Kumanaan ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Burco ayaa saaka iskugu soo baxay isteejka khayriyadda magaalada Burco, taasoo shacabku ay kaga soo horjeedaan hadalkii dhowaan ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay inay ku joojisay heshiiskii DP World. Waxaana dibadbaxyadani bulshada magaalada Burco ay dhigeen uu taageero buuxda u ahaa heshiiska maalgashineed ee shirkadda DP World ay ka fulinayso magaalada Berbera. Barxadda khayriyadda magaalada Burco ayaa saaka laga dheehanayay kumanaan shacaba oo astaanta calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo caleemo qoyan, waxaanay ku celcelinayeen halkudhigyo ay ku taageerayaan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kala soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, maayarka magaalada Burco Maxamed Muraad, barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha fulinta dowladda hoose. Ugu horreynba waxaa goobtaasi bulshada kala hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, waxaanay jawaab waafiya siiyeen dowladda jaarka ee Soomaaliya oo ay ku tilmaameen hadalladii ay kaga soo horjeedeen dekadda Berbera hal bacaad lagu lisay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, cadowga Somaliland ha dhaco, cadowga Somaliland ha dhaco, Farmaajo ha dhaco, Ra'iisul Wasaare Khayre ha dhaco, xukunka taagta daran ee koonfurta ha dhaco, taagta daran ee Xamar. Waxaan halkan runtii uga mahadnaqayaa golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland go'aankii geesinimada lahaa ee ay ka qaateen heshiiska shirkadda DP World.
Halkana rag baa u dhintay, rag baa u dhaawacmay, rag baa maanta Burco joogoo xiniinyahoodii u waayey oo labada xiniyoodba la jaray. Mataasay wax wadaagnaa? Waa raggii xiniinyaha laga gooyey Burcay maanta joogaan. Wallaahi bilaahi tallaahi Burcay joogaan. War ma kuwaasaynu wax wadaagnaa? Ma kuwaasaa wax inaga dhexeeyaan? Dagaal Ilaahay baa inaga dhexeeya. Madaxweynaha qaranka waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada sekondariyada ka baxday ha la tababaro.
Madaxweynihii ugu horreeyey wuxuu ahaa Cabdiraxmaan oo Cali, ilaa u naxariiste. Kii ku xigayna wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Kii ku xigayna wuxuu ahaa Daahir Riyaale Kaahin. Waxaa ku xigay Axmed Maxamed Siilaanyo, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi imika madaxweynaha. Maxamed Kaahin Axmed waan ku soo dhawaynaya, wuxuu ka mid ahaa shantii sarkaal ee sanab.
Waxa weeyaan Somaliland waa tii hore oo xoogaysatay uun. Maanta waa tii hore oo xoogaysatay. Ma aha Somaliland mid loo hanjabo iyo mid maxay tole waddankeeda loogu hanjabo. Waxa weeyaan dimuqraadiyad bay qaadatay, midnimay qaadatay. Calanka iyagii aan la degdegnay lixdankii maanta waanu garannay. Waxa weeyaan muqadis waa lama taabtaan, rag baa u dhintay, iminkana annagaa u xiiranaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi dareenkooda ka dhiibtay shacab ka mida bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Burco.
Somaliland ha noolaato. Farmaajo madaxweyne maaha, kursigii dadkeena lagu xasuuqay ayuu ku fadhiyaa, kaasoo kale madaxweyne laguma sheegi karo.
Innagu waxaan dhahaa Somaliland darbaan dhahaa Somaliland. Waxa weeye Somaliland, Soomaaliya waynu ka soo horjeednaa. Farmaajo lama quseeyo, Soomaaliya lama quseyso.
Xamar dooni mayno, annagu Xamar dooni mayno, annagu Xamar dooni mayno. Farmaajo yuu madaxweyne u yahay, yuu madaxweyne u yahay Farmaajo.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxaanu hadal aan meel loo dayin ku tilmaamay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay Baarlamaanka Soomaaliya ee ay sheegeen inay ku joojinayaan islamarkaasina ay ku laalayaan heshiiska shirkadda DP World ay ku maalgelinayso dekedda magaalada Berbera.
Waxa ay ogaadeen in maanta ictiraafkii Somaliland uu halkii ugu dhowayd marayo oo adduunyo badani u hanqaltaagayso. Sawirka halkaa ku yaalla sow garan maysaan? Waa kuma? Xorriyaddani waxa ay qabtaa tobannaan kumaan kun oo Maxamed Cali oo miidhana oo taliskii uu Farmaajo ka midka ahay ee safaaradihiisa joogay ay qabaan baa ayaa xorriyaddiinnani qabtaa. Dhallinyarada maanta halkan taaganay, Somaliland waxay doonaysay waa dal nabadgelyo ah, waa dad doonaya in ay shucuubta iyo dalalka ay jaarka yihiin ay nabadgelyo ku wada noolaadaan.
Farmaajo wuxuu ina damqayaa nabarradii taliskii uu ku abtirsanayay ay Somaliland gaadhsiiyeen.
Banaanbaxan ay saaka iskugu yimaadeen bulshada reer Burco ee ku dhaqan caasimadda gobolka Togdheer ee magaalada Burco ayaa waxay ku muujinayeen jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.